Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigo Cabdirasaaq ah iyo channel Kennedy STV iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono maxaa keena in magaalooyinka qaarkood dadka ku nool ay ilkuhu casaadaan, sida Dhagax Buur oo kale, Qabridahar oo kale, Burco oo kale iyo magaalooyinka lamidka ah. Dhagax Buur oo kale dee saa u taqaanaba waxaa la yidhahdaa ilkacas ayaa la yidhaahdaa. Dhalinyaradii in badan kasoo bixi jirtay ilkacas baa la odhan jiray. Ilkacasnimaduna maysan ahayn wax meel kale ka yimid, waxay ahayd wax physically dadka ka dul muuqday oo markaasi lagu sifeeyey wixii iyaga ka dul muuqday. Ila daawa ninkan odayga ah si barnaamijka aan qaybta aan rabo aan gudaha ugu sii galo. Waxaana ku fahansiin doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe waxa keena in dadka ilkuhu ay casaadaan magaalooyinka qaarkood ayaan si dhaba kuugu faahfaahin. Laakiin horta ninkan ila daawo oo sheegaya hadda in weli uusan fahansanayn ama dadku ayna aqoonin sababta keentay in dadku ay ilka cascasaadaan. Bal ila daawo.
Marka dad neutral hoosaasa oo noocaasa bay ahaayeenoo ilka cas baa la odhan jiray. Meeshu ka matalanba haddii aad tagto ega Jigjiga oo kale, Harar oo kale haddaad tagto oo maydho istiraado, wax inuu kaa baxa uskaga yar casiina inuu kaa baxaa laga yaabaa, dhididkaagu casiin buu noqonayaa. Marka carradaa iska casayd, ilkaha dadkuna kolkay ilkahaagan yaryar kolkay kaa dhacaan, adoo ilka casun baa ilka casun baa kuu soo baxaya, casiin leh, dabar leh. Marka biyaha waddanka iyo waxyaabahan un baa loo malayn jiray. Kolley scientific laguma hayo ilkahaasi siday u yimaadeen, ilkahani siday u yimaadeen, laakiin kolkay ilkaha kaa dhacaan yaraantaada.
Haddaad muuqaalka ila daawatay, ninka odayga ah oo dabcan saan hadalkiisa ka fahmay reer Dhagax Buur ah baa wuxuu yidhi: "Annaga scientifically waxa ilkaha caseeya maanaan fahmin, laakiin waxaan u malayn jirnay," buu yidhi, "in ay ahaayeen biyaha." Sideedaba waxaa jira biyo la yidhahda hard water ama biyaha culus. Dhagax Buur iyo Qabridahare iyo magaalooyinkaasi waxay leeyihiin biyo culus. Biyaha culus inta badan waxaa ku jirta maado la yidhaha fluoride oo ayaa ku jirta. Waxyaabaha marka keenaya in ilkuhu ay dadka casaadaan waxaa ka mid a, waxaa sabab u ah inay ilkuhu dadka casaadaan waa macdantan ku jirta biyaha ayaa keenaysa. Inta badan dadka meelaha biyaha culus leh ku nool caadooyinka kaley leeyihiin waxaa ka mid a inay yihiin dad dhib badan, waana maadadan biyaha ku dhex jirta lafteeda ayaa keenaysa. Marka inta badan dadka meelaha noocaas ahee biyaha adag leh ku nool waxaad arkaysaa ilkahoodu iyagoo ama ay casaan yihiin ama ay yellow yihiin ama ay brown yihiin ayaad arkaysaa. Inta badanna waxyaabaha ay dadka qaarkood u maleeyaan ma aha. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan qofku hadduu ilka cascas yahay in uu nadaafad xun yahay ama wax saas inay keenaan, oo dad xataa saa ku kaftamaya waan arkay. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha ee biyaha magaalooyinkan ayaa waxaa ku jira waxyaabaha loo yaqaan, maadooyinka loo yaqaano magnesium iyo calcium, kuwaas oo keenaya in biyuhu horta ay cuslaadaan kow. Laba, dadku inay noqdaan dad hyperactive ah oo dhib badan. Hyperactive waa qof macnaha aada u dhib badan. Saddex, in qofkii ay ilkuhu cascasaadaan. Haddii marka ninkan odayga ah aan hadda daawanay uu leeyahay, yani sababta ma garanayno ay dadka ilkuhu casaanayaan, scientifically waxaa xaqiiqa ah biyaha inay ku jiraan magnesium iyo calcium ama fluoridekaas, oo markaasi ay kuwaas yihiin kuwa keenaya in markaasi ay ilkuhu casaadaan, dadkuna ay noqdaan dad dhib badan. Hadda tusaale ahaan Qabridahare oo kale niman Qaroof la yidhaahdo ayaa ka jiri jiray, oo niman dee dhib badan oo xadaariyiin ahoo yani dhalinyaro dhib badan oo magaalada ku nool. Sidoo kale Dhagaxbuur niman Ilkacas la yidhahda ka jiri jiray oo dhib badan. Waxaa keenaya in ilkuhu ay casaadaan waa biyaha. Isla hyperactivitygana waxaa keenaya waa biyaha, oo biyaha ayaa waxaa ku jira maadooyinka noocaas ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Haddii aad ku nooshahay magaalo biyo culus leh oo dadkeeduna ay ilka cascas yihiin, ogow in aysan ka jirin magaalada nadaafad darro iyo cudur toona, balse maadooyin biyahan culus laga helaa ay yihiin kuwa keenaya firfircoonida tirada badan iyo ilkaha cascas. Waad mahadsantihiin Ilkacas iyo Qaroof iyo cid kasta oo ay biyaha ay cabaani ilka cascasaan ku sababeen.